Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu maraynay bilowga Suuratu Nisaa, aayadda 11, waa aayadihii ka warramayey dhaxalka. Aayaddan iyo ta ku xigtaa si faahfaahsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, dhaxalka carruurtiinna iyo sidaa u siin lahaydeen. Lidakari, kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood. Fa in kunna, haddii ay yihiin carruurtaasi nisaa'an, hadday dumar yihiin, fowqa thnatayni, laba ka badan, laba iyo wixii ka sii badan, falahunna waxay leeyihiin huluthaa maa tarak, aabbuhu wuxuu ka dhintay ama waalidku saddex meeloodow laba. Wa in kaanat, haddii ay tahay waaxidatan, inan keliya, falaha nisfu, kala barh bay leedahay xoolihii uu ka dhintay waalidkeedu. Waliabaweyhi, labadiisii aabba waxay leeyihiin qofka dhintay oo aabbihii iyo hooyadii, likulli waaxidin, mid kasta oo ka mida labadooda, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii waxa uu leeyahay assudus, lix meeloodow meel, mimaa taraka, wixii uu ka tegay qof ka dhintay. Waase in kaana lahu walad, hadduu carruur leeyahay. Fain lam yakun lahu walad, haddaanu wax u badan ahayn qof ka dhintay, wa warihahu abawaah, labadiisii aabba ay dhexlayaan, waa aabbihii iyo hooyadii, faliummihi thuluth, hooyadii waxay leedahay saddex meeloodoo meel xoolihii. Fain kaana lahu ikhwa, haddii qof ka dhintay uu walaalo leeyahay xagga hooyo kala walaala ama dhinac kastaba dheh, faliummihi sudus, waxay leedahay hooyadii lix meeloodoo meel, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusii bihaa, uu dardaarmayo qofkan dhintay, aw daynin min bacdi dayn, dayn dabadeed. Dayntiiyo dardaaranka marka la bixiyaa sidaa loo qaybsanaya. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum aqrabu lakum, ka idiin dhowi badan, nafcan, xagga dheefta. Ma kala garanaysaane, idinku cadaaladda raaco, ha eexanina. Fariidatan min Allah, farada allaahu fariida, Ilaahay baa go'aamiyoo qadaray sidaa. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga qadaray arrintaa laydiin soo sheegay. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, khalqigiisa mid ogsoon, xakiiman, mid u xigmad badan oo sharcigiisa xigmad ku dhisay oo ku keenay. Aayaddan 11aad waxay ka warramaysaa dhaxlayaasha qaar ka mida iyo siday wax u dhaxlaan. Oo dhaxalku sidiisaba wuxuu leeyahay dee waa cilmi ballaadhan oo tafriicaad badan leh ama masalooyin badan oo faahfaahsan, laakiin halkani aayaduhu sidii si guud bay u hadlayaan. Sababaha la isku dhexlaa waa saddex ee dhaxalka sabab kugu noqon kara. Midi waxa weeye xaggii nasabka iyo abtirsiimada, midna waa xaggii nikaaxa iyo guurka, midna waa xaggii walaaga wax la yidhaahdo xorayn, qofkii addoonkaa la xoreeyo, taa ma hayno. Marka waxaa soo hadhay un labadii kale oo xaggii nasabka iyo xaggii nikaaxa iyo guurka. Marka labadan aayadood waxay ka warramayaan labadaa arrimood ee la isku dhexlayo, oo xaggii nasabka aayaddanaa ka warramaysa, xaggii nikaaxana aayadda dambaa ka warramaysa.
Iyadoo weliba qaar nasabkiiana ay ku dari doonto. Markaad u fiirsato haddaba xagga nikaaxu wuu iska dhib yaryo, dee waa nin iyo xaaskii uun. Oo hadduu ninku wax dhexlayana xaaskii baa dhimatay, haddii xaasku wax dhexlaysana ninkii baa dhintay, taase intaasay ku kooban. Laakiin xagga nasabka marka la eego, nasabkii waxa uu leeyahay shajara ama geed oo kaleu ka dhigan yahay. Geedku laamana wuu leeyahay faracahoo baxay, xididana wuu leeyahay ama jirid, iyo qaar hareeraha u baxay. Waa saddexdaas. Marka saddexda qole ku dhexlayaa waa al-usuul, usuushaadii weeye oo aad ka farcan tahay oo jiriddii ka dhigan, iyo furuucdaadii dadkii adiga kaasii farcanaa laamihii dhirtahaa ee kor u taagan ka dhigan, iyo xawaashidii oo dadkii hareeraha ah oo dadkii markaa walaalaha iyo wixii ay sii dhaleen iyo hareeraha ah. Marka usuushu waxa weeye dadkii aad ka farcanaydoo waa aabba iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo. Kuwa adiga kaasii farcanina waa carruurtaadiiyo kuway sii dhaleen. Kuwa xawaashiduna dee waa walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii waa hareeraha. Marka aayaddan soo horeysaa waxay ka warramaysaa miiraathu alusuuli waalfuruuc, dadkii adiga ku dhalay iyo kuwa dhashay dhaxalkoodii. Aayaddan soo socotaana waxay ka warramaysaa dhaxalka dadkii guurka isku dhexlayay iyo dadkii xawaashida ahaa ee hareeraha qaar ka mid ah oo walaalihii qaar ka mid ah. Xawaashida ama kuwa hareeraha oo walaalihii qaar ka midana suuradda aakhirkeeda aayadda u dambaysaynu ku ark insha allah. In badanoo dee ka mida dhexlayaasha oo axaadiidta nebigu ay sheegtayna way jirtaa calayhi salaatu wasalaam, iyo faahfaahinta masalooyinka. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullu yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Saddexdaasaa la isku dhexlaa aynu hore usoo sheegnay. Dhexlayaashu qaarkood waa la xijaabaayo, waa la hor joogsadaa oo shaksi kalea isku gudboo dhaxalka ka saara. Lix qof baan iyaga dhaxalka lagaba saarinba oo cid intay isku gudubto meesha ka saaraysa aanay jirin: alwaladaan waalabawaan waazawjaan aw axadu zawjayn. Waa caruurtii, wiilashii iyo gabdhihii aada dhashay, iyo aabbiyo hooyo, iyo ninkiiyo xaaskiisa. Kuwaas iyaga lama riixo, way yaraysan karaan mararka qaarkood, laakiin qof baa isku gudboo daaqadday ka boodayaan ma jirto wax la idhaahdo. Oo dadka ugu culculus bay ka mid yihin. Sidaa daraaddeed baa aayaddan ay ku sheegan yihin. Dadka kale waxaa ku dhacaa xujbu ashaks, qof baa qofka hor joogsan karo markaasuu dhaxalkaba ka bixi karaa. Oo iminka haddii aabba joogo, dee qofka dhintay walaalihii iman maayaan, ila odaygii baa meesha jooge, taasaad u soconaysa. Haddii aye hooyo joogto, ayeeyooyinkii iman maayaan, ilayadaa ka sokayso isku gudbayse. Marka sideedabana qaacido kalena qaado, marka baabka dhaxalka la joogo, kolka ayeeyo la ydhaa ama aabba la yidhaahdo ama walaal la yidhaahdo, adiga walaal kuuma aha, aabbana kuuma aha, awowna kuuma aha, qofka dhintay buu waxaan u yahay. Qaacidada markaad ka dushay kuu saxmi karaysa. Haddaad tidhaahdo aabbihii iyo awowgii iyo ayeydii haddii la ydhaa, qofkan dhintay buu waxaan u yahay. Laakiin haddaad adigu isku soo celiso waad dawakaysa, oo dee adiga kuma dhaxli karo, maa dhiman ama meel kale aada uga daydo. Iminka haddaynu idhaahno walaal ama aynu idhaahno aabbo ama aynu idhaahno awow, cid kaluu awow yahay haddaydayna qofkan buu waxa uu yahay dhintay. Aabba la yidhiyaa inan baa dhintay. Haddii la yidhaahdo walad, dee waalidkii baa dhintay. Marka qaacidadaana waa inaad jeebka ku haysataa mar walboo daaqadda ay kuu saarnaataa si uu kugu saxnaado miisaanka baabka. Baababka ugu culusna wuu ka mid yahayo, cilmina wuu u baahan yahay baabkan dhaxalku. Waxa labaad uu u baahan yahay xisaab u gaara oo xisaabulmawaariid la ydhaha, tasxiix iyo ta'siil ayaa iyaguna ku jira. Wuxuu kaluu u baahan yahay xisaabtan caadiga ah oo afarta qaybood ay asal u yihiin. Waxa afraad u baahan yahay mumaaraso wax la idhaahdo. Haddaad theory ama nadari ku hayso iyo aqoon ahaan oo aanad practice garayn ama aanad si camaliya usoo taabanin oo aanad faragelinin, Oo aanad ku shaqaynin waxba dhaqaajin kari mayse. Berigii hore xertu waxay tegi jireen galbeedoo faraa'ilkiiyo way soo baran jireen fiqigaba. Marka reerii buu ku soo noqday, uu ka tegey qofku markii uu fiqiga doonto, kadibna reerkii oo dee xoolihii qaybsanaya oo dhexlaya ayaa lay aw hebelow, adigii cilmiga fiqiga iyo faraa'idka soo bartee noo qaybi. Weligiiba wax la qaybinaya mu arag, laakiin dee wuxuu cilmi ahaan buu akhrisanayay. Marka wuu ku wareeray adhigii joogay iyo geelii iyo wixii meesha joogay. Markuu dawakhay luqadu dadkii wax ku fahamsiiyuu doonayoo neef adhii uu qabto, mid kaleu ku dhuftay, kanna uu qabto, mid kaleu ku dhuftay. Maxaa dhacay bay idhaaheen. Waa la darbiyaa buuri. Marka dhaxalka la qaybinayo fiqiga waxaan ku haynaa in la darbiyo. Darbiguna dee waa xoolihii oo la isku dhufto. Dee waxay dhahen saa waxba ku socon maayana, raggaanu arki jirnay saa waxmay odhan jireen, bal dib ugu noqo. Marka qoladan qaybinaysa qolo qiimayna baa la socota. Marka la yidhaahdo sideed meelood ha loo qaybiyo, 100kii adhiga ah waa in sideed meelood loo kala joojiyaa, sideed meelood oo isleeg. Ila fractionkii waa lacagtii, waa fraction way ku qaybsamaysa, wax qaybsamaya wey. Laakiin xoolihii noolka ahaa waa in sideed meelood loo dhigaa. Waxaa laga yaabaa madaxyadaa loo xidhay qaarkood inay afar neef yihiin, qaarkoodna 15 yihiin, afar neefoo shilshilis iyo 15 yaryar. Marka dilaalintii baa culimada barbar socoto, xoolihii isu dhigdhigaya oo qiimayn ku samaynaya, qoladana qaybin bay la barbar socotaa. Sidaasaa wax lagu hirgeliyaa. Idan markaa afarta arrimood buu baabku u baahan yahay, haddii kale waa dhex dabaalanaysa. Xasaasiyad badan buu leeyaho cilmigani, bawsi laguma wado. Dadka qaarkood baad arkaysaa telefoon buu ku soo diray, hebel baa dhintay, hebelna uu dhintay, maxay kala leeyihin? Wareedar waad khaldaysaa, bawsi dhaxalku kuma gale. Cilmiga dhakhtarnimadu dee bawsi laguma wada iyo ii sheeg bal halkaa. Marka tanna way ka sii daranta. In yar marka aad joogtaba waxbaa kugu soo bixi karaya, waxbaa iska bedelaya. Marka qofku waa inuu aqoon sugan u leeyahay iyo mumaarasa, wa ilaa waa inaanu faragelinin. Albakhiil yaksir maratayn, ma maqashay? Dadka qaarkood baa intay isleeyihin culimada iyo kala carara waxaa ayaa dabeetana dulmi ay ku dhacaanoo qof bay siiyaan xoolo aanu lahayn. Dadkuna waa iska damaaciyiin bay isaga badan yihiin. Qofka haddii la idhaa dhaxalkaagii waka oo uu la tago, waa la qaldamee soo celi, adeeri mari mayse buu kuleeyahay. Anigu intan waan ku quustaye, waxba soo celin maaye, dadka adaa khaldee waxoodiisii gar baanu kugu leeyahay dee. Marka arrintaas waa arrin xasaasiya oo aad iyo aad culimmadu ay uga dardaarmi jireen in cilmigan loo yeesho aqoon dheer, ehelkiisana loo celiyo. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay baa carruurtiinna idiin dardaarmaya. Cid ka naxariis badanna maad arki. Dadka caalamka joogo dhan carruurtaadaad ugu naxariis badanta. Kuwii aad u naxariisayn laftigoodiibaabuu Ilaahay ku leey war iska hagaaji, war ha dulmiin carruurtaada, u kala axanin, ha ku xadgudbin dhaxalkaagii, dhaxalkiina siiya carruurtiina. Kii labaa wuxuu leeyahay buu idhi, ayuu Rabbi leeyahay, milu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheeftood. Marka iminka awlaad baa la yidhi, carruur baa wax dhexlaysa. Yay carruur u yihiin dee? Qofkii dhintay, aabbaa dhintay, carruur buu ka tegey. Hooyaa dhimatay, carruur bay ka tagtay. Carruurteedu wiilal iyo gabdhaba way leeyihin. Dee wiilkii wuxuu qaadanayaa gabadhu inta laba gabdhood intay qaataan in la eg. Masaladaana kolley aayaddan 11aad iyo 12aad markaynu dhaafno ee aynu marayno aayadda 13aad iyo casharkaa saddexaad ayaynu sharaxa ku qaadan doonaa sababtu inanku u badsaday ee inanta uga badsaday. Waayo labadan aayadoodee hore iyagaa faahfaahintoodu badan tahayoo fawaa'id dusha laga keena ma aqbali karaan, hadalkoodaa badan. Marka wiilkii wuxuu qaadanayaa laba gabdhood intay qaataan. Taasi waa qodob. Marka halkan waa saddex lix xaalo weeyaanoo saddexda xaalo caruurtaa wax u dhaxlasha, saddex xaaloo ka mida lixdan aayaddu ay sheegtay. Saddex xaalona waalidkaa wax u dhaxlaa. Qofka dhintay carruurtiisa saddex siyood ay wax u dhaxleen bay aayaddu sheegtay. Saddex siyoodoo waalidkiisu aabbihii iyo hooyadii wax u dhaxlaana way sheegtay. Marka waa saddex usuusha iyo saddex furuucda, lixdaa masalo ayaa aayadda 11aad sheegaysa. Masalada u horreeya waynu hayna wataa, faahfaahin geli mayno oo ninaan baabkan waxba uga bilownayn haddii faahfaahin loo sii galo intan labada aayaddaa ka kala lumaysa. Markaa far waaweyn baynu ku qoriyo intay noo muuqatuun baynu sharxaynaa. Dadku intuu kari karun baa la soo gudbiyaa, haddii kale intay kari karaan baad ka luminaysa. Marka qofkii uu dhintuu ka tago wiilal iyo gabdho isku jira, dee saasay u kala qaybsanayaa. Wiilkii wuxuu qaadanayaa labalaabka inanta. Masalada labaad waxa weeye fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahunna hulutha maa tarak. Hadduu dhinto uu ka tago hablo, Isagu uu dhalay oo laba ka badan saddex daloolow labay leeyihin hantidii laba ka badan. Culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin xadiidka rasuulkuna sheegay sala allahu calayh wasalam labaduna inay la mid yihiin, sidii aayadda sababtay ku soo degtay baa ahayd. Saxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Rabiic ee qaaliga ahaa ee dardaaranka cajiibkaa ka tegay Uxud ku shahiiday ayaa xaaskiisii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo sababtay aayadda ku soo degtay. Markaasaa waxay leedahay, dee Sacd bnu Rabiic Uxud isagoo kula socduu shahiiday, laba habloodna wuu ka tegey, xoolihiina adeerkood baa ayaa isku shubtayoo anuun baale buu leeyahay. Dee hablihiina haddaanay xoolo lahayn lama guursanayo, dee balka tali. Ilaahay baa ka soo jawaabi uhi aaddanaa la soo dejiyeyba. Markii aayaddani ay timi nebigu jawaabtii buu dhiibay, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada hablood waxay leeyihiin xoolaha saddex meelood oo laba, boqolkiiba waa imisa? 66 iyo thuluthaan. Meesha soo hadhayna odaygu ha qaata buui. Dhaqankii carbeed iyo jaahiliyadiina ninka xooggali dhaxalka qaadan jiray waa laga guuray. Taasina waxa weeyaan waa masalada labaadoo qofku markuu dhinto hadduu laba hablood ka tago iyo hadduu 10 hablood ka tago, hablahaasi dhaxalka ma wada qaadanayaan, laakiin waxay qaadanayaan boqolkiiba saddex meelood oo laba ama 66 iyo thuluthaan. Masalada labaadna waa taa. Masalada saddexaad waxa weeye carruurtu wax ku dhaxlaan. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waa masalada saddexaad carruurtu wax ku dhaxlayaan. Hadday inan keliya tahay xoolihii kala barh bay leedahay. Inan keliya dee qofkii dhintaa dhalay wey, ama aabba ha ahaada ama hooyo, waa keligeed, carruur kale ma joogto. Marka xoolihii labuun baa loo qaybinaya, inantu kala barh bay qaadanaysa, barhka kale ayaa qaadanaya. Dee waxaa la eegeegi doonaa dhaxlayaashii casabada ahaa ee hadhaaga sugi jiray, taa hadda u geli mayno, waayo taasina waa masalada labaad. Waxay isweydiin la markaa haddii uu ka tago wiil keliya halka inantan uu ka tegay oo kale, ama uu ka tago laba wiil sida halkaa uu laba hablood ka tegay oo kale, maxaa jira? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Qof walba faralku ilaahay u cayimay siiya buuri, wixii soo hadhayna ka dadka meydka u xigaa leh ee rag ah. Marka waxaa la odhanayaa yaa u xigee raga, kaasaa la siinayaa baaqigii qaadanaya. Baaqiyadaa iyo cidda qaadanaysa hadda uma baxayno, meesha kuma sheegna, ee waxaa ku sheegan uu qof dhinto inantiisii ka tegey. Hadduu inankiisii oo keliya ka tago xoolihii wada qaadanaya, hadduu laba inan ka tago xoolihii wada qaadanaya, hadduu 10 inan ka tago si siman bay u qaybsanayaan 10 wiil. Dadka qaarkoodna inan bay idhahaan, qaarkoodna wiile, labadaba la qabso. Waaya halkaa waxaa laynoogu sheegay saddex masalo soo maaha, oo mar ay qaadanayaan dadkii ay u qaybsanayaan labiyo dhadi kala badsanayaan, iyo mar saddex meeloodoo laba ah, iyo mar nusa. Intaas waa caruurtii. Qofkani waa dhintay, wuxuu ka tegey labadiisii waalid, aabbihii hooyo, iyaguna saddex siyood bay u dhaxlayaana eego. Midda u soo horeysaa waxa weeye wainka waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudus. Labadii waalid mid waliba wuxuu leeyahay xoolihii lix meeloodoo meel, mimaa taraka in kaana lahu walad, wixii uu qofkani ka dhintay. Labadii waalid mid waliba muxuu leeyahay? Lix meeloodoo meel ayuu leeyahay. Hadduu qofkan dhintay carruur ka tegey, qofkani uu dhinto wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay, aabbihii iyo hooyadii. Gabadhu maxay qaadanaysa? Dee nus bay qaadanaysa, waa ka raadkiisii qoyan, waa inagaan haynaa. Hooyadiina maxay qaadanaysaa? Lix meeloodoo meel. Aabbihiina muxuu qaadanayaa? Lix meeloodoo meel. Markaa si aad arrintaa u hesho laabudda min ta'siil, masalada waa inaad meel ku salaysaa. Marka meel laga heli karo waa wixii la odhan jiray mudaacafu lmushtarak alasqar walbasiid, waa ama nisba almi'awiya, meel shaxoo ay ku qaybsami karaan ama dhufsanayarahooda waa inaad raadisaa meel laga heli karo sudus iyo nis, laba sudus iyo nis meel laga heli karo waa inaad raadisaa. Marka waa lix. Kolkaad lix meelood u qaybiso, meel aabbihii baa leh, meelna hooyadii baa leh, inantiina saddex bay qaadatay, saddex laba loo geeyey, maxaa soo hadhay? Lixdii mid keliyaa soo hadhay. Marka aabbihii baa dee wuxuu leeyahay aniga ayaa midhkana ku darsanaya, oo casabo waa baaqi suge, dhinacna faral buu ka qaadanaya, Dhinacna baaqisugu ka yahay. Halkaa inantu ay ku jirto, hadduu wiil ku jiro oo intuu dhinto uu ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkiisa, labada waalid mid waliba suduskiisiibuu ku egaanayaa, oo intoo lix loo qaybiyo mid waliba suduskiisii qaadanaya. Maxaa soo hadhay? Afar. Afartana inankaa qaadanaya, aabbuhuna qorigiisaa keliya ku egaanaya, oo inankana aanu soo mari karaynin, oo inankaa baaqi suga ah. Masaladaasina waxaad aragtay labadii waalid iyo carruur baa wada jooga. Marka meydka qof ka dhintay waalidkiisii weeye iyo caruurtiisii. Marka waalidku aabbuhu sudus, hooyadiina sudus. Waa masalada koobaad. Masalada labaad waxa weeye, fain lam yakun lahu walad, qofka dhintay ubad ma leh, wa warihahu abawaahu, labadiisii aabbaa dhaxlayoo looga jeeda aabbihii iyo hooyadii, faliummihi thuluth. Hooyadu markaa waxay qaadanaysaa lix meeloodoo, saddex meeloodoo meel, 33% iyo thuluth. Inta soo hadhayna aabbahaa qaadanaya. Qofkani uu dhinto, aabbihii iyo hooyadii unbaaba nool, ina yar buu ahaa weli guursanoo gaadhibaaba jiiday. Iska badantee tusaalayaasha waxaynu soo qaadanaya kuwa iska badane. Magtii baa laga soo qaaday 100kii geelahaa, lix meeloodunbaa loo, saddex meeloodunbaa la odhanayaa ha loo qaybiyo mar haddaan cid kale joogin. Hooyadii maxay leedahay? 33% iyo thuluth. Inta soo hadhayna odaygaa qaadanaya. Walaalihii ma imanayaan meesha, aabbaa jooga dee, ayayooyin iyo awooya waxaana hadalkooda daah. Kii tol la odhan jiray qubanaha qaadan jirayna wuu ka sii shisheeyaaba. Qaar koofiyada gashanoo tol la yidhaahdo yidhahaan magta kale badh noo dhiib, soomaad arag? Waar gacalkii kalea waxba waayo, odaygii islaantii baa meeshii xidhxidhae, adeer magaalaysta baa laleeyahy ku ah, waxba ka heli maysaane. Qaraabadii kalea wax weyday, aduna tol baad wax ku doonaysa. Odaygaa iyo islaantaasi u xidhantay intaas waa kaa Ilaahay sheegay. Fain lam yakun lahu walad wawarihahu abawaahu, qofkii wuu dhintay, wax dhexlayaana waa labadiisii aabba un, aabbihii hooyadii. Hooyadii baa laguu sheegoo de iyada waxeedu qadaran yihiin oo lagu yidhi waa thuluth. Aabbihii maxaa looga aamusa? Cid kastoo halkan laga aamusaa waa baaqi suge xagga ragga marka la eego. Kol haddii aabbihii laga aamusay, isagu waa baaqi suge, baaqiguu sugayaa. Marka intii soo hadhay ayuu qaadanayaa. Halkaasina waa masalada labaad, soo maa, ee waalidku wax u dhaxla. Masalada saddexaadna eeg. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii uu leeyahay walaalo qofkan dhintay, faliummihi sudus, islaantii lix meeloodoo meel bay leedahay, sidii kolkii hore oo kale. Mar haddii laguhi walaalaa joogana, odaygii ma jooga, aabbee ogow, ilaan baabkii xijaabka waa inaad dhakada ku sidataa oo isaga aad horey u qaybsan tahay, oo waa waxa wax lagu shaandheeyo xijaabku. Markaad doonaysa wax saafiya inaad hesho, mar walba kanaad ku ridaysaad ku shaandhaynaysa, ama waa isbaaradii lagu kala joojinayay taraafiga laydhkiisii oo kale. Marka haddii la yidhi walaalaa joogaba oo hooyaa wax dhexlaysa, waa inay iyaga wax dhexlayaan, islaantiina dhexlayso. Marka waxa weeye iyagu siday wax u dhexlayaan halkan kuma haynee, aayadda suuradda aakhirkeedaynu ku gaadhi doonaaye. Islaantii lix meeloodoo meel bay leedahay. Maalan wuu dhinto, wuxuu ka tegey laba ay walaala yihiinoo raga iyo hooyadii. Hooyada lix meeloodoo meel bay leedahay, labadan ay walaalaha yihiinna ila waa baaqi sugayaashii, inta kale qaadanaya. Waxaa dhici kartaa inuu odayga laftiisu joogo, walaaluhuna ay joogaan, oo iyagoon waxba dhexlaynin islaanta ay riixaan. Iyaba waa cajaa'ib. Oo wuxuu ka tegay aabbihii iyo hooyadii iyo laba nin ay walaala yihiin ama laba dumar ay walaala yihiin, dhinacay doonaan walaalaha ka ahaadaan. Islaantii uludka qaadan lahayd, 33% qaadan lahayd, waxa lagu salliday kuwa walaalaha ahee dhowrka ah. Way xijaabayaanoo way ku yaraynayaanoo kor bay u kacaysa, oo lix meeloodoo meel bay tegaysa. Lix meeloodoo meel iyo saddex meeloodoo meel iyomaa badan? Dee waxa badan uludkaa badan, 33% baa badan. Marka kolka islaantu suduskaa qaadato, intii soo hadhayna aabbihii baa qaadanaya, walaalahana una waxbaba ma qaadanayaan oo odaygaa xijaabay, iyaguna islaantunbay xijaabeenay ku yareeyeen dhaxalka. Hawshaasay soo kordhiyeen, iska maqnow lahayda. Mar haddaanay dhaxalkii waxbaba qaadanin, cilmi Allah, haddana islaantii way ku yareeyeen. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay hooyadu laba siyood bay waxu dhaxlashay.
Laba jeerna sudus bay qaadataa, lix meelood oo meel, marna thuluth. Culimadii hore markay qaacidaynayaan fiqiga waxay odhan jireen masaa'il ay ku dabdiyaan, ay u samaysanayaan: habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weeracata. Habartii meydka qofkan dhintay dhashay haddii ay walad weydo oo qofkan dhintay aanu caruur lahayn, walad waladkiina jirinoo caruuru awow yahayna aanu jirin ama kuwiisu sii dhaleen, walaalo tacadudayna aanay jirin oo walaalo dhowrahoo meesha joogayna aanay jirin, islaantaasi thuluth bay la weecanaysaa. Laakiin haddii dadkan la tiriyey jiraan, sudus bay u kacaysaa. Marka laba jeer waa lix meeloodoo meel bay hooyadu qaadataa qofkan dhintay hooyadii, oo marka ama caruuruu leeyahy ama walaalo leeyahy qofkan dhintay. Intaa waad fahamtay soo maa? Marna waa saddex meelood oo meel. Iyadu labadaa xaalay wax ku dhaxashaa, maray qaadanayso sudus ama laba jeer ay sudus qaadanayso kala duwan, iyo maray thuluth qaadanayso. Aabbihiina hal marunbuu qori wax ku qaadanayaa, waa marka caruuri ay joogto uu qofkan dhintay uu dhalay. Saddexdaa siyood waalidkiibaa wax ku qaata, aabbihii iyo hooyadii. Saddexdaa ka horreeyeyna caruurtii uu dhalay baa wax ku qaata. Lixdaa xaalo ayaa halkan aynu ku aragnayoo loo yaqaano miiraathu alusuuli waalfuruuc. Dadkii asalka ahaa qofkan dhintay dhalay oo waalidkiisiiya iyo kuwii uu dhalay dhaxalkoodiiya. Dhaxalkani wuxuu iman karaa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, waa dayn iyo dardaaran dabadeed. Oo sideedaba waxaa la dhaxlaa marka dayntii la bixiyo, wixii uu dardaarmay oo uludka iyo wixii ka yarana la bixiyo. Dardaaranka intuu yidhi uun lama raacee, waana ka badanin 33% iyo wixii ka yar baa loo ogolyahay. Xagga sharci ahaan culimadu waxay isla waafaqsan yihiin daynta iyo dardaaranka laftiisa daynta horeynaysa, oo xoolihii haddii dayntuba mariso dardaaranna ma jiro, dhaxalla ma jiro. Wixii yaraa uu ka tegeyba dayn buu noqday, wax la dhaxlaya iyo wax dardaaran laga bixinaya toona ma jiro. Haddana Ilaahay halkan wuxuu horreysiiyey dardaarankii oo dayntiibuu dambaysiiyey. Sirta meesha ku jirtaa waxa weeye dayntanay cid u ordayso u suxulduubaysay leedahay oo ii dhiible, waar ii dhiiba, waar anigaale ii dhiiba. Dardaarankii cidima daba socoto oo wax dar Ilaahay loo bixiyeyoo dadkuna way riixaan, isagiiba xagga hore Ilaahay soo dhigay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Aabbayaashiin iyo inamadiinna ma garanaysaan ka idiin dhow xagga dheefta. Waxay sheegaysaa waxba adigu dadkan ha u kala exan, Ilaahay baa ogsoon mid wax ku tari aakhire iyo adduunka, mid aakhire kuu shafeeco qaada Ilaahay baa ogsoon, adduunka mid wax ku tari Ilaahay baa ogsoon. Waxba xagga odayaashiiyo islaamaha ha u riixin dhaxalka oo ha u leexanin, xagga carruurtana waxba ha u leexanin, qof walba sidiisa ha lagu daayo waxa Ilaahay uu siiyey. Fariidatan min Allah, farad Allahu fariida, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Qofka intaa aan sheegay kaga dhaadhici weydo wuxuu casharka la kaashan doonaa ardayda aadka u yaqaano faraa'idka ee muraajacada idiin samaynaya galabtii. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.